Reeraha reerku ku soo qamaamo waa Majeerteen. Majeerteena Dhulbahante xumaan uma hayo.
Waan gar.
Laakiin Dhulbahante markii haddii Deni lagu socon lahaa, aan odhan lahaa Deni waa nin xun, cid iga qaban lahayd ma jirto Dhulbahanta. Laakiin markaan hadda ka hadlay Xamse Cabdi Barre waa lagu
Ninkan waa Isaaq, waa ninka Isaaqa carabka.
Naa bal inaadeer Samsamee, ilaah Raxan weyn ahaada, bal dhegeysanee muurgal.
Waa lagu soo cararay. Xamse maxaa naga gala? Xamse naga daaya, Ogaadeen daaya, daaya, Ogaadeen. In maadeer Dhulbahantow
Waan gar.
Ogaadeen inay idin inay anaga
Isaaqa see laga yeelaa? Ma qoorta laga biraya mise gacmaha la gooyaa? Mise xiniyaa la gooyaa?
Anigu horta Hadalka waxaan usoo qabsaday UK inaan ku dhaho mahmaah baa jirta, mahmaahdu af Soomaaliga.
Ogaadeen isma haynee, reerkaasina waa reerkan waalan oo ciraajkaaye, reerkan ciraajka ee miyir lahayn ee baabuurta isku soo guraya, ma xiniyaha la gooyaa sayna usoo noqon? Ma daamir baa lagu gubaa? Ma iyagoo noolnool baa keliyaha laga siibaa? Ma inta xarig la suraa laamiga la jiidaa?
Kaaga jawaabaa.
Haa, see loo galaa Isaaqa?
Waan kaaga jawaabayaye, haddaba dhegeyso.
Taa noo wad.
Mahmaah baa jirta, af Soomaaligii baa igu yara adage. Mahmaahda waxay ahayd
Isaaqani sidee loo dabar jaraa aysan maalin dambe Laascaanood abeed abeed Dhulbaanta u dhahan? Taas ka hadal.
Kuma dheeraanay, waan kaaga baxayaaye. Mahmaahdu waxa weeye Saydigaa iskuma hubtid, gabadhaada iskuma hubtida, saydigaa waxaas iyo waxaasaan maqli jiray mahmaha saas kalaa.
Hala gubo.
Anigu Dhulbahanto iskuma hubo.
Inaada Dhulbahanta ka bax, Dhulbahanta ka bax, dhegeysa, listen, ay Dhulbahanta ka bax.
Dee waan kaaga jawaabayaa.
Ogaadeen ka bax. Inaadan waxaan rabaa Isaaqa marka la qabto oo meesha yimaadaan, ma la gubayaa? Ma daamur baa lagu ridayaa? Ma labada keliyood baa laga saarayaa? Ma iyagoo noolnool baa la qabanayaa? Ma baabuur baa lagu jiidaa sidii oona nafti Etoobiya? Sidii laga yeeli lahaa baan anigu doonayaa inaad ii sheegtid. Saasaa fiican, saasaa ku fiican, saasaa ku fiican. Iska daa waxaan kale.
Inaad hadda anigu nin Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan ka dhashay.
Sidii laga yeeli lahaa ii sheeg marka.
Dhulbahante iskuma hubo, Isaaq faragashan.
Dhulbahanta iska daa, war waxaan ma War Dhulbahanta iska daa.
Maanta ku aragtay.
Inaad fiir, su-aashan kaala hadlaya dhegeyso. Dhulbahanta halkan ii dhig. Isaaqa markii la qabto oo saa loo qabto, ma la gubayaa? Ma xiniyaha laga siibaa? Ma labada keliyood baa laga saaraa? Ma baabuurta ciidankaa lagu jiidaa? See loo galayaa? Bal intaa keliya ii sheeg.
Waxaan loo gelay, anigu waan ka gaabsaday maadaama Dhulbahanta isku hubin, waan ka gaabsaday.
Waa kaa Isaaq waa ninka.
Maya, see loo galayaa? Ii sheeg, su-aasha ka jawaab.
Anigu sida loo eeg odhan maayo Dhulbahantoo guba, odhan maayo.
See loo galayaa dhulbaha? Ma la gubayaa? Ma la waxaynayaa? Ma see loo gelayaa?
Dhulbahanta u taala, anigu shakhsi baan ka ahay.
Garaar here marka hooyadaa wase. Waa inaad noo sheegtaa, waa inaad noo sheegtaa sida Isaaqa loo gelayo.
Anaa kuu sheegaya, kuu sheegi waayo.
Annaga maanta sida Muur gala bal, gabdhihiina muur gala, bal muur gala. Inaadeer Isaaqa waa in loo sheegaa sidii loo geli lahaa. Dhulbahantaa sidana Ogaadeen baa idin neceb majeer, waxaa waxba kaama gelin. Annagu waxaan soo qabanaynaa Isaaq baan ku dhahay. Ma keliyahan ka saarnaa? Ma daamir baan ku gubnaa? Aniga kama jawaabi karo. Adigii baanu kaa hadlaynaa sidii lagu geli lahaa. Markaas inta daaqada noo soo korto waxaana leedahay Ogaadeen baa idin neceb iyo baalkiina neceb. Annaga Isaaq asxaa nagama dhexeeyo haddaan ku leenahay. Waa inaad markaa daaqada soo gashid kala doorataa sidii lagu geli lahaa. Ma lagu gubi lahaa? Ma lagu jarjari lahaa? Ma xiniyaha lagaa saari lahaa? Annagaa noo sheegin Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Daarood kale anoo kala gurgurin. Idinku dadkaa kusoo degdegina, dadka waa la kala doorsiinaya siduu jecel yahay. Kama jawaabi karo. Garaar yar maxaa kasoo doonta meeshaan marka? Mooyadaabaa lagu qabaa haddaadan ka jawaabay.
UK khatar waa wallahi billahi.
UK su-aasha ku socodsii weli, Zamzam sii weydii su-aasha weli.
Isagoo Isaaqa nala sheekaysan.
Haa. Aniga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo kama hadlayo.
Maamaha fahmi laanahay.
Anigu Isaaqa marka soo qabto sidaan yeeli lahaa baan ku weydiiyey.
Eeg, isagoo ma garanaysaa ninkan isagoo Isaaqa oo dhahayo qurbahan ku koray buu inala sheekaysan jiray. Wuxuu ku leeyahay taa kama jawaabi karo because Dhulbahantaha taasi u taala. Haa, ma jeertaan bay necab yihiin Dhulbahanta, ma jeerteen.
Fiiri. Dhegayso, dhegayso. Qofku markuu kuu yimaado ama Isaaq qurbaha ku koro ama halkan ku koro, anigu iisoo koray soo maha?
Waan garanayba markii waa kuu sheegnay.
Haa, marka inaadan markaa iisoo kortid sidii lagaa yeeli lahaa baan ku weydiinaya, in lagu sii daayo, in kaliya lagaa saaro, in daamir lagu aniga meel kale ha isku qaadi.
Okay, in yar anaa aan ku socdaa.
Maa ku soco.
Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan arkayay saaka xitaa nin kaleeto oo isna reer kala oo iska keendhigaya xaafadeena, meeshii aan ugu fuulay ilaa uu cararay. Waxa weeyaan in adeer dadkana sheeganaya ee annagu aana aqoonin, waana qana anagu dadka. Annaga ayay noo taalaa waxa Daarood dhexdiisa yaala, adiga kuma taalo. Dabacayuunow halkaa imow.
Feedhahaaga oo qalalay oo dhurwaaga iyo dawacadii quranjada wax ka waayeen baa ku sugaya. In adeer, annaga qaniimaan wada raadinaynaa, saa u dhannahay. Qaniimadan dal iyo dabada uga soo dhoofnay, ma fahanti? Harti wiil walba waa isu soo diyaariyey, wuxuuna isu soo diyaariyey qoriga ugu qaalisan inuu soo qabsado. Muusow, mana maqlaysaa? Caruurtaas aan af Soomaaliga garanaynin lacagtii laga soo ururiyey hadda ka hor midaa isla shaqayn jirna oo dhalinyaro ah, waxaa la yaabi jiray lacagta bil walba wuxuu bixin jiray lacag wada wadaa lagu dhisaa wada buu dhihi jiray. Mogta ani berigaa ma aqoonin qabyaaladan, runta markaa idiin sheego. Waan la yaabi jiray, waxaas dhihi jiray qofkan yara af Soomaaliguba dhibayo, maxaa horta dhibkan geliya?
Inaad su-aasha kusoo noqo, Isaaqa marka la qabto see la gelayaa? Lacagtooda waxaa ka bax, see loo gelayaa? Ma la gubayaa? Ma labada kaliyood baa laga saarayaa? Ma qoortaa la jaray? Su-aasha dadkaa ka hadlaya waa inay fahmaan. Dib ugu soo noqo su-aasheeda.
UK daadi maaga noo daa wax yar.
Dee su-aasha kusoo noqo, su-aasha waa taase, wax kalaa gelina.
Haddaayno idinka degi because dadka dardaraysaan idinka dadka daaya, dadkoo ha nafsaane. Wax weeyaan waxa ku socda hadda maxay tahay? Waxaan sheegaya soo ma aha? Waxaan sheegaya soo waxaas ma aha? Lacagtii aad dal iyo dabadba kasoo dhiibteen wixii lagu iibiyaan sugaynaa, soo waxaan sheegaya maaha?
Sidee loo gelayaa dadkan marka la qabto? Wax lacag ka bax, ma la gubayaa? Ma daamur baa la gelinayaa? Ma gaadhigaa lagu jidaa? Dadku af Soomaali baa ku hadlay. Su-aalahayga iga jawaaba, haddii kale qof kalaa siinaya muudhiiga.
Inaadeer, waa siin kartaa oo insha Allah waa ku dhigayaa.
Haya, xaggee see loo gelayaa marka dadka la qabto?
Dagaal soo galaan oo qori soo qaataan, horaa u sheegay anigu, hadday dadkaasi dagaal soo qaadaan oo qori soo qaataan oo weerar dambe iyo dagaal dambe ku soo kacaan oo soo aadaan dhulkayaga, adigu jeega ka gowrac baad sheegaysaa, waa in muqumad laga dhigaa, muqumad, muqumad, uusta iyo dhiigga muqumad waa in laga dhigaa. Ma fahanti?
Haa, aniga warkaas ay u socdo.
Yes, anagu qof dambe waa taa maar mar horaan sheegay, 2 bilood 3 bilood ka horaan sheegay arrintaas. Muqumad waa jeegta ka gowrac, waa ila joogtay jeegada laga gowraca qofkii lahaa anuu ahaa. Waxaan saas u leeyahay waxa weeye dulmiga guryihiina la jooga haddaad diidaan, inadeer, oodkac baa layska dhigayaa, muqumad waa lays areerimayaa, weliba kackaca layska samaynaya. Haddii qof dambe uu dagaal ku soo qaado, annagu maxbuus dambe, mid xanuunsanaya iyo mid jaban iyo mid jiisa nooma keeni kartaan. Wiilashow, shaqadiina qabsada, ku dhammaystira qofka barta uu taagan yahay. Haddii weerar dambe dhulkayaga iyo dadkayaga iyo maalkayaga iyo cirdigayaga lagu soo qaado, jeel dambe uma hayna anaku. Anaku UN iyo WFP ma u shaqayna, anagu uma shaqayna. Inaadeer, guryihiina jooga haddaba, caruuray, odayaasha xaabadow, imikaba guryihiina jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii nin soo qabta oo yidhaahda, ama gaashaanla sare ha ahaado ama baasta ha ahaado ama Muuse ha ahaadee, bartiisa sawir intaad ka qaadaan oo video ka duubtaan isagoo la shaqshaqayo, weliba shaandho sideeda yaa, waa in naloo keenaa videoga, dadka la daawadsiiya, qofkana halkaa lagu dhammaystiraa. Ninkii Cali Harti ahaa beryahan muu naaxin, wuu gaajooday, gaajo haysa, dagaalka ma soo qaadi kartaan. Intaasaan leeyahay, ciddaas war kale uma
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga? Ibrahim baa ku xiga. Haye, Liibaan, Liibaan, Liibaan baa ku xiga. Liibaan oo muurka soo bax.
Haye, waa ka soo baxay. Maxaa la rabaa in la sheego?
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa su-aasha.
Dhulbahantu waxay la dirirayaan reer waalan oon isqaban, oon caqli lahayn, oon cilmi lahayn, oo aqoon lahayn. Siyaasi male, aqoon-yahan male, culimo male, walaadiin male, guurti male, waxgarad male, shir ma qabsadaan, carruurtooda kama fekeraan. Waxa ka dhimatay 4000 oo qof baa ka dhimatay oo Gooja Cadda kaga dhimatay.
Halo.
Ilaa hadda meydkooda la soo guraa. Cid ka hadashay iyo cid isweydiisay. Haa, bal muudhi kala dhaman kusoo gaarsiinaya. Cid ka hadashay, cid isweydiisay male. Bal muudh gal dee, hadhaman kusoo gaarsiinaya. Qofka kaa horeeya.
Ku salaamay UK habay.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baan ku salaamay habay. Aad iyo Allah iyo qosolkaagaan jecelahay.
Waa kaa qaadaa bay.
Did you know
Ay, muudhi gal, waa runtaa, ay muudhi gal, muudhi.
Hay, okay.
Ilmaade marka dadka noocaasa oon isqaban oo guurti lahayn oo waxgarad lahayn.
Oo isima lahayn oo carruurtooda ka fekeraynin oo dabka kusoo guraya. 5,000, 4,000 baa waxna ka dhintay, waxna ka dhaawacmay. Cid isweydiisay male. 9 bilood kadib baa maanta waxaa laga soo gurayaa meydkoodii, iyagoo qoryahoodii, tuutahoodii buuraha ku jiraan. Dadka noocaasa waxaan ku qiyaas dee naga deg ama muur naga galna cala talaata muur galaba naga Naga deg sakhraanyo.
UK, please qosol. UK, please qosol. Please qosol. Quick qosol. Quick qosol.
Maalinta Xadda maxaa lagu soo waxtay dadka?
Nin cabsan.
Marka hadalkuu naga iga soo dhexgalay.